الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan hadal badan maan bixin, wixii dardaaran ahaana waa la yidhi. Marka hore waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo ardayda waxbarashada maanta dhammaysatay ee takhasusaadka kala duwan ka qalin jebiyey. Waan hambalyeynayaa dhammaantood, waana u ducaynayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo iyadana taariikhdeeda si mug leh looga soo warramay iyo inay tahay jaamacad caalamiya oo Somaliland leedahay oo halkan ku taalla oo shahaadadeedana dalal badani ay si toosa u aqoonsan yihiin. Ciddii ku dadaashay ee aasaastay iyo muddada dheer ee jaamacaddu soo jirtayba boodhkii jiray ee iyaguna ku dadaalay inay jaamacadda halkan soo gaadhsiiyaan, aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii aan bogaadinaya waalidiinta kala duwan ee halkan joogta ee iyaguna maanta farxadda la qaybsanaya carruurtooda. Waxaan qirayaa waxbarashadu inaanay da' lahayn, ee da' kasta qofka hadduu dadaalo ou jaamacadda doonana geli karo, iskuulku doonana geli karo. Brofesorka guddoomiyaha jaamacaddu anigii Madaxweyne Muuse macallin buu noo ahaa. Waxaananu bilownay maxadka la yidhaahdo xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Ardaydii ugu horreeyey gashay baanu ahayn ee ka qalin jebiyey ee diblooma ka qaatay. Markaa Xirsina isagu waabuu naga yariyo hadduu imika dhigto laba jaamacadood, maantana halka ka qalin jebiyey waan ku hambalyaynayaa. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa saaxiibkay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo isna reerkiisu halka maanta ka qalin jebinayo. Waan wada bogaadinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in jaamacadduna halkaa mustawaha ay taagan tahay aanay hoos uga dhicin. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaya anigu.